Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon wasiiro ka tirsan dowladda oo gaaray Puntland xilli khilaaf adagu u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasi. Guddiga doorashada qaranka oo cabasho ka muujiyey cadaadiska ay kala kulmeen madaxda madaxtooyada qaranka. Shaqaalihii ugu horreeyey gobolka Banaadir oo maray baarista hubinta shaqaalaha. Puntland oo Itoobiyaan badan ka ceerisay deegaanadeeda. James Swan oo bilo kadib tegaya xarunta gobolka Banaadir kadib markii uu ka badbaaday qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xisbiyada siyaasadda dalka oo laga hor istaagay tegista xarunta guddiga doorashada. Ciidamada Turkiga oo isku diyaarinaya howlgal ay ka sameeyaan gudaha dalka Siiriya. Iyo kumanaan dalxiisayaal ah oo muddo kooban tegay dalka Sacuudiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen, kusoo dhowaada daawadayaal. Ciidamo hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Faarax Qaroole oo ka tirsan booliska gaarka ah Soomaaliya ayaa duleedka Muqdisho waxaa lagula beegsaday qarax miino oo aada u culus. Wararka laga helayo duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad. Ciidamadan waxaan hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Faarax Qaroore oo ka tirsan saraakiisha booliska. Ciidamadan ayaa laga sheegay in lagu qarxiyey duleedka Siinka Dheer, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, xilli ay howlgal kusii jeedeen, waxaana gaari ay la socdeen ku qaraxday miino xoog leh, taasoo dhalisay khasaare dhimasho ee dhaawac leh, iyadoo wararkii ugu horreeyey sheegayaan in qaraxa ay ku dhinteen dhowr askari ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, dowladda Turkigana ay tababartay. Xogo kaloo aan helin ayaa sheegayay in dhimashada askarta ay gaaraysa lix askari, dhaawacana uu intaa ka badan yahay, inkastoo aysan warkaa xaqiijin saraakiisha ciidanka booliiska. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana wafdiga wasiirada ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed iyo wasiirka kuluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Wafdigan ayaa ah ergo dowladda federaalka ka wakiil ah oo u socda xalinta arrimaha khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, waxaana ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Wafdigan waxaa Boosaaso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wafdigan ayaa socdaalka Boosaaso ay ku gaareen waxauu imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey khilaaf adagu u dhexeeyay dowladda dhexe ee maamulkaasi. Guddiga doorashada qaranka ayaa cabasho ka muujiyey cadaadis ay kala kulmeen madaxda madaxtooyada qaranka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo shir jiraa'id ku qabatay Muqdisho, ayaa waxay ugu horreyn walaac xoogan ka muujisay ku shishaqaynta guddiga ee gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiye Xaliimo ayaa sababtaysan ugu shishaqayn karin guddiga madaxtooyada ku sheegtay in ay ku yar tahay maqaam ahaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan, iyo sidoo kale midda ugu adag oo ah inaysan guddigu la kulmi karin oo ay gelista madaxtooyada ku adag tahay xisbiyada siyaasadeed oo wada shaqeyn weyn la leh guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay si deg deg ah wax uga qabato dhibaatooyinka haysta guddiga.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinaya inuu helo xarun guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaashahayna iyo sahlanaanta ishelideenna ee aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weynuu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn, ay xoogga u saarto.
Sidoo kale dhinaca kale waxa ay ka warbixisay ballaarinta shaqadooda guddiga ee deegaanada maamul goboleedyada, iyadoo ka mahad celisay dhulal ay siiyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira.
Dowlad goboleedyada ay ugu horeyso dowladda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo runtii nagu caawinay, nana siiyey space aan wax ka dhisano. Puntlandna uu codsiga noo jiro, aan isna sugayno dhowaan inaan helno. Waxaan kaloo aada u codsanaynaa in aan dhismo u helno goobahaas nala siiyey. Ilaa iyo hadda midka ugu horreeyay oo aan helnay waxa waaye xafiiska Hirshabeelle oo UN-ka qolada aan la shaqeynay ay noogu deeqeen, muxuu ahaa, prefab xafiisyo ah in la sameeyo oo asaga dhowaan bilaabanaya. Baydhabo dhul fiican oo nalaga siiyo oon ku mahad celinayno.
Dhowaan ayayd markii qaar ka mid ah xisbiyada dalka ay horay walaac uga muujiyeen shaqada guddiga doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen inuu yahay mid madaxtooyada Soomaaliya hoostaga, maadaama xisbiyada qaar loo diiday gelista gudaha madaxtooyada. Shaqaalihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir oo maray baarista hubinta shaqaalaha. Tobaneeye ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay maray nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee kabadqabka Al-Shabaab iyo ururdiimadyada kale ee dalka ka jira. Qaybta amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu bilaabay hubinta, waxaana shaqadaas qabanayay hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo wareysyada ay qaadaan isla maalintaas u gudbinayay hay-adda NISA oo hubin kale ku marsiinaysa Godka Jilacow. Su-aalo isku mid ah ayaa la weydiinayay shaqaalaha, waxaana tirada su-aalaha lagu sheegay in ka badan 20 su-aalood oo qaarkood isku soo noqnoqonaya si qofka looga helo jawaabo aan iswaafaqsaneen. Xogaan helnay ayaa su-aalaha dadka la weydiiyey waxaa ka mid ah: 1, qofka shaqaalaha waxaa la weydiinayaa qabiilkiisa ilaa saddex xeer ama ilaa jufo-hoosaadka. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa yaa weeye xildhibaankaaga, nabadoonkaaga ka diiwaan gasheen wasaaradda arrimaha gudaha, maxaa qaban jirtay ka hor intaadan dowladda u shaqo bilaabin, ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama urur diimeedyo kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii iyo kuwo kale, imise xaas ayaa leedahay, caruurtaada waa imise, imise guur ayaa soo martay, iskuulkii ka soo baxday, muxuu ahaa luuqadda waxbarashada, ma Carabi mise Ingiliis, jaamacadee ka baxday, dhigataa iyo su-aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu hubinaya shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socda hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay dib u celisay 300,000 oo sogolooti Itoobiyaan ah. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo wareysi gaara siinayay warbaahinta ka howlgasha Puntland ayaa ka warbixiyey kulan uu Garowe kula qaatay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Garowe. Wasiirka ayaa sheegay in kulanka dhex maray isaga iyo qunsulka Itoobiya uu ku saabsanaa siyaasadda xakameynta qulqulka muhaajiriinta u dhashay wadanka Itoobiya ee soo galaya gudaha Puntland iyo ilaalinta xuquuqda dadkaasi tahriibayaasha ah. Dhabancad ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay dib u celisay ilaa 300,000 oo muhaajiriin Itoobiyaana, kuwaasoo soo dalbaday in dib loogu celiyo wadankoodii, halka hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobey ay gudaha Puntland dib ugu celisay in ka badan 300 oo isla muhaajiriin Itoobiyaana, sida wasiirku sheegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa kulan gaara la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan. Kulanka waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobey. Cumar Finish ayaa kala hadlay James Swan qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta amniga caasimada iyo taageerida Qaramada Midoobey ee xaqiijinta nabadgelyada. Kulanka oo ahaa mid qaatay saacado ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xalwelista arrimaha barakacayaasha, shaqa abuurka dhalinyarada, dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, dardargelinta arrimaha horumarinta iyo qodobo kale. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya James Swan ayaa gudoomiyaha gobolka u ballan qaaday inuu xoojinayo wada shaqeynta tooska ah ee ay la leeyihiin gobolka Banaadir. James Swan oo booqday xarunta gobolka Banaadir 24-kii Juulaay 2019 waxaa halkaasi ka dhacay qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ugu horreeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Waxaana Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi sheegeen in bartilmaameedka qarax uu ahaa wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo booqday xarunta waxyar uun ka hor xilliga uu qaraxu dhacay. Ciidamada Turkiga ayaa isku diyaarinaya howlgal ay ka sameeyaan gudaha dalka Siiriya. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgal ay ka sameeyaan magaalooyin ku yaala gudaha dalka Siiriya, halkaasoo ay shalay ka baxeen ciidamada Mareykanka oo ku sugnaa.
Ciwaanka Twitter-ka ee wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu qoray in ciidamadu ay galeen heegankii ugu dambeeyey oo ay ku diyaarsan yihiin qaadistooda tillaabo deg deg ah haddii ay dareemaan halis argagixiso. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ugu hanjabay inay dhaqaalaha Turkiga waxyeeleyn doonaan haddii ciidamada Turkiga Suuriya galaan. Ugu dambeyntii, kumanaan dalxiisayaal ah oo muddo kooban tagay dalka Sacuudiga, sida warbaahinta dalka Sacuudiga baahisay, in muddo 10 cisho gudahood ayaa dalkaasi tageen 24,000 oo ruux oo dalxiisayaal ah. War ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in 10 cisho ee lasoo dhaafay ay Sacuudigu tageen 24,000 oo ruux oo dalxiisayaal ah. Ilaa 49 wadan oo caalamka ayay ka tageen dalxiisayaasha ugu badan ee Sacuudiga tagay, waxayna intooda badan kasoo jeedaan dalalka Mareykanka, Maleysiya, Shiinaha, Kuuriya, Singabuur, Australia, Kuuriya iyo dhowr wadan oo Yurub ku yaala. Dhammaadkii bishii Sebteembar ayay dowladda Sacuudigu sheegtay inay dalkeeda u ogoshahay dalxiisayaal inay tagaan.